Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala kelimadeenna waa u geli doonaa khamiisteennan maanta biidni illaahi jala waculaa. Laakiin waxaan rabaa nimankii labadii toddobaad baan ishaynay, odayaashii suufiyadii, toddobaadkan ballan ma jiro. Sida la ii sheegay, toddobaadkan wax ballayna ma jiro. Markii dambean wada hadlaynan waxaan ku yidhi ma ballamaynaa? Waa layga aamus. Waxaa fiicnaan lahayd inay sii socoto, inkastoo qoladii dhulkii meeshii bannaaneyd oo lagu doodi jiray dadkii dhulka lahaa ay yidhaahdeen mar dambe meeshaan yaana la kaga qabanin munaadara, iyagoo showd laga yaabo inay buuq iyo fawdo ka baqayaan. Laakiin dhul badan baa la heli karaa hadday diyaar yihiin. Annagu mar walba diyaar baan. Waxaan isku haynana waa un halkaa meela cid alla lagu dari kara male weli, walaa shiikh, walaa nebi, walaa malag. Baryadiisa keligii wey iyo maya awliyadaan ku daraynaa, nas baan haysanaa, awliyadana u yeeranaynaa, waana ka barakaysananaa, wayna caddaysteenba. Maaha waxay qarsanayeene, waxay yidhaahdeen annagaa ka barakaysanay kitaabka la yidhaahdo munaaqibka oo shirkiga iyo kufriga ka buuxa, kulligaa wada taqaanaan. Marka Ilaahay baa ku mahadsan afkooda ka soo tufay. Hadday diyaar yihiin, marka annagu mar walba diyaar baan nahay. Waxaan rabnaa iyaga iyo kuwa iyaga ku siranba inay hanuunaan oo Ilaahay usoo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Wax kale meesha ma yaallaan, dagaal iyo meel kale ma cilmi haddaad haysaan soo bandhiga, haddii kale waxa ma haysaane toobad keena. Saasaan ku leenahay suufiyada qabuuriyada. Waxaa idiin soo haray insha Allah kelimadeenna aan rabo maanta inaan kaga hadlo. Waxay jawaab u tahay, waa laga yaabaa waxaydan iiga baran waay, Abiy, prime ministerka Ethiopia, oo ku faanay 77-dii Soomaaliya inuu jebiyey. Waxaa laga yaabaa kulligiin aad ka wada aragteen website-yada. Taariikhda waxay qoraysa inaan sheegaan rabaa, ma ahane Somalism maaha. 1977-kii dagaalkii dhacay ee Soomaaliya iyo Ethiopia ee la yaqaano inuu 77-kii, 76-kii ilaa 78-kii socday, ayuu yidhi ninkaasi waa ku guulaysanay, waxaana u dhisaynaa taalooyin dadkii guulaystay, waxaan ka dhisaynaa buurta loo yaqaano Karamardha oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga. Dagaalkaas waa dagaalkii awooyaasheen iyo adeeradeen iyo aabbayaasheen iyo walaaleen iyo qaarkeenba uu galay. Dagaalkii ay reer galbeedku u yaqaanaan weeye Ogaden War, Soomaaliduna ay u taqaano dagaalkii 77. Waa dagaalkii dhulka Soomaalida ee Etoobiya ay haysato lagu xoreynayey. Taariikh macruufa weeye. Marka waxaa Soomaaliya la dagaalamay lix waddan iyo waddan kaleo toddobaad oo isqarinaya gadaal uga soo darsamay. Etoobiya oo dagaal ku jirtay, waddankii Sufiyadka la ohan jiray, waddankii kale Cuba, saddexdaasu si toosa, iyo Carabta Yemanta, Yemanta Cadmeed, afartaasu si toosa ayay dagaalkaas u galeen. Ciidamadii waagaa Soomaaliya ee dagaalkaa galay waxaa lagu qiyaasaa 40 ilaa 45 kun oo milatarigii dalka Soomaalida ah ayaa galay. Xabashiduna waxay ahayd dowlad 1500 oo sano ka badan soo jirtay, waxayna ciidankooda lagu qiyaasayay si Strategic Studies qole la yidhaha ay soo saareen 100 ilaa iyo 110,000 oo ciidamo ah. Yacni halkii askari oo Soomaaliya waxaa ku toosaysa in ka badan afar askari. Dhanka kale 20,000 oo Kuubaana ku dar, 110, 20 lagu daray 130,000. Waxaa ku dartaa 1500 oo Raashana, waa 140 iyo 35,000 baan u malayn. Waxaa ku dartaa Yemen oon tiro la sheegin, Jarmalka Bari ku dar, waddanka la yidhaahdo Yugoslavia ku dar, iyo Libiya gadaal uga biirtay. Waddamadaasoo la isku oran jiray bahda anti wadaagga shuuciga waxay la dagaalameen Soomaaliya oo keligeeda. Laba arrimood baan rabaa marka dagaalka inaan ka sheego. Mid waa ciddii guulaysatay ee ninkan faanay aan raba afka inaan ciidda u geliyo. Kaafirkan hadda yidhi waa guulaysanay, inaan beentiisa ku inkirno. Midda labaad, waxaa laga bartay ama sababka keenay inaan burburno. Marka hamoodina caqiidadeedii mar walba inaan ka tegayo, iyadaan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Dagaalkaas waa dhacay, wuxuuna ku bilowday taariikhdan ugu talagalay inay gasho masaladani oo jiilka dambe ay arkaan. 1976-kii baa jabhado Soomaaliyeed lagu bilaabay.
Jabhadda Soomaali Galbeed, jabhadda Soomaali Abo dadka Oromada ah, iyo jabhadda Soomaali Aka la yidhaahdo oo ah Qotiga iyo Canfarta. Intuba waxay la dagaalamayeen xabashigii qadiimkaa, dowladdii Mingist Xayle Maryam ee Etoobiya maamulayay. Itoobiyaanku waxay ku guulaysteen intaa ka hor inay dad badan qabsadaan, dhul badanna qabsadaan. 52-kii Eritrea waxaa gacanta u geliyay Ingiriiska, 48-kiina dhulkan Soomaali Galbeed ee reserve area la yidhaahdo waxaa gacanta u geliyey Ingiriiska. Dagaalkaas buurta uu ninkan hadda ku faanay waa buurtii ugu dagaal adkayd weeye, marka laga saaro, laga reebo Goday iyo Ganad iyo Wardheer. Buurta waxaa loo yaqaanaa Karamardha. Dagaalkeedu wuxuu socday 14 maalmood. Waxaaba ku dhaawacmay baa la yidhi Mingiste Xayle Maryam. Marka Abi waxaan leenahay, abtigaa Mingiste weydii yaa guulaystay. Abtigaa Mingist waxaad weydiisaa dagaalkaas yaa ku guulaystay. Haddiise xabashi Soomaali ka guulaysanayso 2007-dii, dagaalkaa kadib 30 sano kadib ee Muqdisho soo timid, iyadoo ooyeysana way ka baxday. U malayn maayo mar dambe inay usoo hiloobayso inay Xamar soo gasho iyadoo sideediiya, ma aqaan qaab kalaa kusoo gasho hadday rabtee. Waxaan ka wadaa dagaalkii weynaa caalamku waa u kala ku kala qaybsamay. Soomaaliya wax la jiray oo ka dowlad ahaan lugta la galay ma lahan. Ciidan lugeed ama Masar ha aada ama Bakistan ama Carab kale oo la garan oo logistic ahayn ma jiraan. Waxaa caan ah dagaalkaas Karamardha oo saraakiisha Itoobiyaanka hogaaminaysay mid ka mid ee ka fakaday oo la ii sheegay inuu xataa niman odayaalo ka sheekeysanayo saraakiisha Soomaaliya aan ka maqlay. Wuxuu soo galay magaalada Harar, wuxuu magan galay masaajidka magaalada Harar, kiristaankii hogaaminayey dagaalkii Karamardha. Magaalada Harar ayuu yimid, masaajidkiibuu soo galay, imaamkiibuu magan galay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa, Soomaali baa soo duulayse, inaad igala hadasho." Iska fariisaali asaga dhowr askari meel masaajid ka mida la fariisiiyey. Ciidankii Soomaaliyeed oo soo jabsaday baa usoo galay. Markaasaa la yidhi: "Imaamu, waxaan maqalna meeshaan uu soo galay ninkii cararay." Wuxuu yidhi: "Islaamku wuxuu qabaa haddaad igu ixtiraamaysaan qofka hadduu qof magan galo in la badbaadiyo. Marka anaa magangeliya, magantayda ii daaye. Ballan waay, waa kuu dhaafaynaa, laakiin soo bixi bay dhan aan aragne." Markaasaa la soo saaray isagoo sanka diif ka socdo. Waa korneylkii hogaaminayey ciidamadii Harar gaashaanbuurta ama xooggii quwaddii dowladda Etoobiya Harar fadhiday. Markuu soo yaal, weligaa ma malaynaysay, fariisaa la horta dhulka fariiso, in Soomaali intay kuu timaado ay ku oran doonto "Waryaa, ma adab yeelati"? Ma malaynaysaa la yidhi. Maya, intaasaan kugu nimid, waana ka tageen. Waa cafiyeen ninkii. Markii dambe waa islaamay, Ilaahay baana ku mahadsan. Wuxuu yidhi: "Diinta ii aan ku badbaaday waa diinka Islaamka. Ilaahay Islaamkaan soo dejiyey, nebigiisa soo diray ayaan rumeeyey." Ninkaas inuu islaamay baa la sheegay. Idan Soomaalidu waa guulaysatay marka loo fiiriyo afarta jinac, afarta dhinac ee guusha laga fiiriyo: moralka, dhaqaalaha, militariga iyo qalabka dhulka la qabsanayo. Dhulka la qabsanayo Soomaalidu Dirir Dhabay gaadhay. Dadka Etoobiya yaqaana, Dirir Dhaba ayay gaadhay. Madaafiicdii Soomaalidu waxay ku dhacaysa meel aan wax badan u jirin Addis Ababa. Marka hala weydiiyo Mingiste Xayle Maryam, isagaa yaqaaneen. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dowladdii Sufiyetigu ay soo duushay oo ay weerar soo qaaday ballaaran. Markii hore amar waxay ku siiyeen Soomaalida: "Jigjiga haddaad soo gaadhaan ha dhaafina." Waa diideen Soomaalidu. Raashankii walaa Kuubaankii walaa Carabtii walaa Itoobiyaankii kulli dabada looga dhaco, waa la jebiyey. Soomaaliduna waxaa weeye waa dad markaas soo kacdoomay ood wada garanaysa. Xataa suugaantii waagaa ay qaadayeen waxaa ka mid ah "Eriyay, eriyay, eriyayba cayriya wey, cayriya ka daba taga." Ama waxaa ka mid ah guwaabadii dhaantooyinka ay ku qaadayeen waxaa ugu caansanayd "War magaalada looga tegi Goday, ma garoonkiibay weli gaardiyaan," buu yidhi nin markaas ragga dadka kicinayay. Idan Soomaalidu way wada gashay si kal iyo laaba, waana la jebiyey. Itoobiya 1500 oo sano dowlad ahayd. Dowladda markaa jebinaysaana 11 sano, 17 sano ayay dowlad tahay. Xaggee wax ka hallaabeen marka? Sufiyeedkii waa soo duulay, wuxuu soo maraakiibtiisa dagaalkii waaweyn ee diyaaradu ka kacan soo dhigay Berbera, mid kalena duleedka Muqdisho. Haddaydan soo bixin, Soomaaliyaba waa la wareegayaaba. Soomaaliya siyaasiyiintii joogtay calmaaniyiinta ah waxay aadeen reer galbeedka, ilaa bari baa la dagaalamaysa, shuuciyiintii baa la dagaalamaya. Jimmy Carter baa loo tegay, madaxweynihii Maraykanka ee waktigaa joogay. Waa baadari.
Baadari kiniisadaha kuwa ka shaqeeya wey. Waxaan kaa codsanaynaa inaad na hubaysaa, la yidhi. Etoobiya waxaa taageeraya waddankii adduunka ugu xoog weynaa ee gaashaanbuurta Weersa hogaaminayey, Russia ama Sufiyedkii. Marka hore Etoobiya ka soo baxa bay, markaad soo baxdaan baan idin hubaynaya, laakiin intaa gudaha ku jirtaan waxba idin siin maayo. Ninkii la hadlayay Soomaaliga wuxuu yidhi, micnahaagu waxaa weeye anoo kuu imid oo jiran, adoo dhakhtara, inaad tiraahdo markaad dhimataan daawo ku siinaya, iska bax hadda, or iska bax, laakiin markaad dhimataan daawo ku siinaya la mid. Wuu ka soo tagay, London buu yimid, sidoo kale albaabada laga xirtay oo waa reer galbeeda, may caawiyaan la. Waxaa colka koowaad dagaalka qabo muxuu ahaa? Warso iyo NATO. Maxaa loo caawin waayo Soomaalida? Soomaalidii calmaaniyiinta ma fahamsanayn, laakiin kuwa islaamiyiinta waa fahamsan yihiin. Carter baa la weydiiyey, Jimmy Carter, waxaa la yidhi, maxaad Soomaaliya u caawin weyday? Waxay la dagaalamaysaa Sufiyeedkii iyo reer barigii, adinkuna reer galbeed baa tihiin, mabaadidoodii reer barigana way ka soo guureen. Saad moodaysaan maahan, buu yidhi. Meeshay tagaan, buu yidhi, masaajidna waa dhisayaan, kiniisadna waa duminayaan, buu yidhi. U fiirsa ninkaasu u fikiray. Askartoodu meeshay galaan, askar iska heesaysa oo qaylinaysaa galaysa meesha, soo maa? Masaajidadiina waa dhisayaan, kiniisadihiina waa burburinayaan. Idan waxaan caawiyey, buu yidhi, Islaam haddaan caawiyo, yidhi, shuuciba ha ahaadaan hadday rabaan. Ninkaasu caqiidadiisa asiilkaa buu difaacanaya, laakiin Soomaalidu ma ogeyn. NATO mayna taageerto, maxaa ku dhacay? NATO Maxamed rasuulullahi baad leedahay, ama run u dheh ama been u dheh, kuma rabto. Ama run u dheh ama been u dheh, NATO-na kuma rabto, Waarsana kuma rabto. Intaad leedahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Calmaaniyiinta arrintaa kain dhala. Shuuciyiintii waa soo duuleen. Madaxweynihii waktigaa joogay Etoobiya wuxuu tegey Brezhnev, wuu tegey madaxweynihii Russia, wuxuu ka codsaday inuu badbaadiyo dalkii Etoobiya. Calankii Etoobiya gacanta ka saaray. Isdhiibid bay ku dhow yihiin, maxaa yeelay reserve area dhan waa laga gudbay. Soomaali dhaantaynaysaa gudubtay oo macaa reebaadiyihii baa ariga u qalaya dadka, reebaadiyihii ayaa ariga qalaya, dowladdii iyo taangiyada daba jabhadihiina duurka maa gaari dhaqaaqi karo xabashidu leedahay male. Way yaabeen marka, way yaabeen. Dadkana waa geeljire, waa dad iska gaajaysnaa awalba, gaajada yaqaan, adayga yaqaan, qoraxda iyo qallafsanaanta yaqaan. Kuwaasoo mabda' hela ay ku duulaan oo rag isaga dhiciyeen, maxaad moodaa? Sufiyeedka go-aan wuxuu ku gaaray inuu ula dagaalamo sidii waddan waddamada waaweyn ah. Wuxuu qariyey hawadii waddankii lagu dagaalamay oo dhan, diyaarad keliya, diyaarado garba simana, baddiina maraakiib buu soo dhigtay. Haddaydan muddo yar uga bixin, buu yidhi, waa la wareegaya, ciidanka soo galna waa laynaya. Nimankii ka warramaya, odayaashii Soomaaliyeed ee galay dagaalkaas, waxay yidhahdeen, korkeenna diyaaradihii har waana hareeyeen, cirkii baa naga qarsoomayba. Diyaarad walbana waxay soo ridaysaa taangiga oo baarashuud saaran oo ay ku jiraan nimankii taangiga kaxayn lahaa. Dhulka markuu yimaadaan horu ka ordaya. Markaasaa Soomaalida hore jirta gadaashooda lagu daadiyey, Wardheer iyo Shilaabo iyaa lagu daadiyey. Khasab waxay noqotay inay dib u soo cararaan, in amar lagu siiyo inay soo baxaan, maxaa yeelay Sufiyeed Soomaali iskama celin karto. Yaa jebiyey marka Soomaalidii? Mi Xabashi mase Waarso? Waarsaa jebisay, Etoobiya maaha. Inuu hadda ku faano wiil Oromo sheeganayey oo yidhahdo waan jebinay, taallooyin baan dhisaynaana, waxay caddaynaysaa cadaawadda Amxaarada ku jirta. Laakiin abtigii inuu waraystaa fiican Mengistu Xayle Mara. Waxaan uga soo gudbayaa intaas inaan butuulaad laba shay ka sheegaan rabaa. Geesinimadii Soomaalidu ay muujiyeen waagaas, oo mar walba loo baahan yahay qofku inuu muujiyo isagoo weliba manhajkii Ilaahay xambaarsan, ayagoon ahayn shuuciya iyo dimuqraatiya iyo waxaan kale la baadan faray. Waxaa ka mid ah hal baylood baan sheegaya, diyaaradda MiG 17 ama MiG 17 ku duulaya, waxaa la ohan jiray Weydow, waa reer Buulo Berdowa. Dadka qaarkii inay taqaanaan waa laga yaaba. Weydow wuxuu ka duulay Berbera isagoo doonaya inuu duulaan ku qaado gudihii Etoobiya, meeshii Itoobiyaanku haysteen, dagaaladu ka socdeen. Markaasaa waxaa ogaaday raadaarka Etoobiya, lix diyaaradood baa soo weerartay. F-5 bay ku dagaalamayeen Itoobiyaanku, diyaaradaha loo yaqaan, waa nooc casriya oo waqtigaas oo Maraykanku sameeyo. Laba waa ka kor martay, laba geese ay ka martay, labana way ka hoos martay. Isdhiib baa la yidhi, isdhiib Weydow. Waa lala hadlaya diyaaradu, waxay wada leeyihin, waxay ku wada hadlaan. Sallaxley markuu marayey buu isdhiibay, waa xuduudda.
Xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dadkii aada u yaqaanay ama saraakiishii ciidanka cirka waktigaasaa ka sheekeeyey ama wax ka qoray. Waxaanu goobjoog ahaa amaan arkay maaha, laakiin wixii laga qoraan idiin sheegay. Etoobiyaanku waxay ku wada hadleen raadigii. Waxaa loo sheegay in lasoo qabtay sargaal Soomaaliya pilot ah macaa diyaaraddiisii MiG 17, MiG 17 Russia ay samaysay. Addis Ababa xaflad baa laga sii qabtay. Maxaa la iyadoo maxbuusa la soo dejin airportka Addis Ababa ee militariga. Markii saraakiishoodu isugu yimaadeen oo la rabo in lasoo dhaweeyo maxbuuskan lala wareego, waxayna u tahayba qaran jab wixii qaran loo yaqaanay haddiiba lagaa diyaarad iyo macaa pilotkii lagaa soo qabto. Diyaaraddii waa soo hoobatay. Markuu cagaha hore dhulka u dhigay ee la rabay inuu inta ordo cabaar ordo istaagto, ayuu kor u istaajiyey, saasuu istaajiyey, waa taabtay dhulka waana kiciyey. Saana waxaa u dheereeyaa la yidhi diyaaradaha Ruushka. Lixdoodiiba saana u ceyrsadeen, waa gaari waaye. Weydoo baa la dhaha, wixii xabad lagu furi karay baa lagu furay. Jabuuti buu ka degay, shidaal buu soo qaatay, Baydha buu ka soo degay. Waa geesiyaashii waktigaas ka dagaalamay dhulkii Etoobiya loo yaqaanay, ilaa hadda taariikhdu ay qorto wey. Waxaan ka wadaa butuulaadkaasoo dhan u sheegaya laba arrimood haddii la heli lahaa weligeed lama jabeen. Labada arrimood waa maxay? In la waayo Soomaali hogaamiye ah oo calmaaniya la waayo. Calmaani waa maxay? Nin shareecada Ilahayba ka faanaya, haddana reer galbeed ama reer bari kabaqaad u ah, siyaasi qolo kale un daba socdaa dadkan baabi'iyey. Xaqiiqdina waa taas. Siyaasi un dad kabaha u sida, laakiin nin qable oo wax diidi kara oo inkiri kara oo aan la dulaysan karin. Hadduu dhankaas ka fiican yahayna, sida dowladdii hadda aan ka hadlayna waktigaa jirtay 77-dii, kabaqaad uma ahayn reer galbeedka iyo reer bariga midna, macruuf waay. Laakiin dhankeeba ciladeedu ahayd, Ilaahay bay la collaytantay. Xaqiiq wey, Rabbulcaalamiin amarkiisay ka hor timid calaa tuul, si kafool kafool ay u diiday. Ilaahay nin la dagaalamayna maxaad u malaynaysaa? Asagaa jabaya Rabbulcaalamiin ninkii isku taaga ka hor yimaada. Imise jabaabira iyo imise madaxa iyo imise daalimiin adduunka soo martay oo mid walba markuu kibro aakhirkii uu ku dambaynayey hoog iyo halaag. Xaqiiq waxaa marka kan koowaad in la waayo calmaani, waa in la helo hogaamiye islaamiya. Tan labaadna waa maxay? Hogaamiyaha islaamiga oo inuusan ahayn qabuuri ama shiico. Maxaa yeele nin qabri caabudaya ummad ma hago, nin meyd u yeeranaya ummad ma hago, wixiina maagaliqiya Jiilaani nin dhahaya ummad ma hago. Waxaana rabaa inaan ku soo qaato ka commenti ahaan, adinkana idinkula kaftamo. Ninkii dhahaya "Yaa Salmaan, yaa Salmaan baa lagu duulaa", muxuu u duuli waayey Dhuusamareeb? Dadka kale u sheekeynaya, masaakiin buu u sheekeyn jiray. Nin saalixa oo awliyaa ayaa yaa Xanaan ku duulay oo muriidkiisiiba ka daba duulay oo adigu maa duush ko waa hubaa ama ugu yaraan yaqiin bay ku dhowdahay, ilaa Ilahay keyrkiiba u yeertaana. Markaas inay Jiilaani u yeerteen oo Uweys u yeerteen oo Sheekh Yuusuf Direed u yeerteen oo Sheekh Cali Samatar u yeerteen, maxay ugu ajiibi waayeen? Aaway dadkay hagayeena laa awliya nahay, samadaana laka quudiyaa, gaar baan nahay, baalal baan leenahay? Ma fahmayaan miyaa? Wuxuuna juhalo yihiin, wuxuuna ahlu shirki yihiin, ma garan karaan. Haddii bini aadan duulaa jiro, Nebi Maxamed baa duuli lahaa sala allahu alayh wasalam. Inta laga soo cayriyey Quraysh dhexdeeda Maka ayuu wuxuu ku gabaday godkii Qaaru Xiraa. 3 maalmood buu god ku jiray isagoo bini aadan ka dhuumanaya, iska duuliye. Saaxiibadii waxay joogaan saxaabadii nebiga magaalada Madiina. Waa rasuulkii Ilaahay, muxuu u duuli waayey? Rasuul Allah duuli waayey, Uways iyo Jilaaniya duulay. Been waa waxaas, khuraafaadka ummadda lagu dilay waa. Laakiinse alxamdu lilaahi, marka dadka waxaad moodaa dareenkooda inuu soo noqday. Markii meesha nimankii laga saara, nin walba comment wuxuu soo qoray: "Sheekh Maxamuudow, iska duul, cidhidii ka bax, daaqadda ka bax, haw dheh." Markaasay soo sawireen isagoo saalo koofiyad yar wato oo say u keeneen ma aqaana oo wax duulay oo kalea. Waxaan markaa aan saas ugu faakahaysanaynaa baatilkiisii wa. Famaa bakat calayhim asamaa waalard wamaa kaanuu mundariin. Melihi yani wax kale kama sheegin, laakiin wuxuu dadka u sheegayaa beena. Shaksiga qofkaan uma weerare. Wuxuu dadka u sheegaya waa la duuli karaa, awliyaa lagu duulaa, magac Allah lagu duulaa, Magac Alla subxaanahu wa tacaala haddii lagu duulo, Nebi Maxamed waa ku duuli lahaa. Nebi Maxamedna asmaa illahi alxusnaa waa yaqaanaa, sala Allahu alayh wasalam. Marka magaca Alla waa ku cibaadaysanayna, Allaan ku tuugaynaaye, laguma duulo. Isagu wuxuuba kaga sii daray magacii Ilaahay lagu duulay iska dhaafay, magac bashar in lagu duuli karo. Oo yaa Salmaan markii uu su u lahaa ninkii waa duulayay, laakiin markii uu yidhi yaa Xanaan waa soo dhacay. Intaa waxaan u dhex gashaday warkaygii inaan idin dareensiiyo ummadda furuhu meeshuu kaga lumay hoggaanka iyo xaakimiyada maana, waxaa weeye caqiidada. Haddii caqiidadu toosto, xaakimiyaduna waa toosaysaa. Awalan waa caqiida, thani alxaakimiya. Halkaa waxaan rabaa inaan ku xinkiro dad badanoo wadaaddo oo qaba marka hore shareecada in laga bilaabo, sida fikirka Akhwaan Muslimiinka Masar jooga. Ma arkaan oo uma muuqdo 6 malyan iyo 7 malyan badawi ku tawaafaysa qabrigiisa, laakiin baarlamaan iyo xukun baa u muuqda. Shareecada, shareecada, shareeca maxay? Ninkaan Ilahay keyrkii ba caabudi, nin sanam caabuday, ma shareeca lagu maamuli? Haddiise isagii shareecada uu ogolaado, sanamkiisana iska caabudo, maxaa u hirgelaya? Maxaa isbedelay? Haddii ay shareeco la isku maamulo ayadoo Ilahay keyrkii loo yeeranayo sharci tahay, Iiraan aan Islaam ku sheegna. Marka iyaga way sheegtaan Islamic State of Iran bay yidhahdaan. Wax shareeco u eg bay sheegaan inay ku dhaqmaan. Baarlamaankooda albaabkiisa waxaa ku taal kalimatullaahi hiya alculya. Maca dalika ninkii lasoo doorto, madaxweyne loo doorto, waa inuu toddoba goor ku tawaafaa qabrigii Khumeyni, soo dhunkadaa oo ismarmariyaa. Ummaddu caqiidaday ka fasaaday, xaakimiyada ma aha. Umma islaamiya caqiide ahaan baa marka hore laga lumay. Mid qabri u yeertay, mid awowgii magan galay, mid jinni iyo shayaaiin u yeertay, mid ruuxaan ku soo degeen. Dhanka caqiidada laga lumay. Haddii dhanka caqiidada laga tooso, qof Ilaahay u hoggaansamay xaakimiyadana horu ka qaadanaya. Waxaana tusaale idinkugu fulan dacwadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii Nebigu maxaakimiyay ka bilowday. Ummadda ahla shirkiga ama nebigu wuxuu yidhi Alla keliya caabuda oo asnaamta ka taga, mase shareecada qaatu dhah? Alla keliya caabuda, asnaamta ka tagu yidhi. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ummaddu markay ahlu shirki tahay una badan tahay ama ka buuxaan, xaakimiyada xagga dhigo, waa dambaysaa. Maxaa horeeya? Caqiida, wixdaaniyada Ilaahay dadka in la baro, in laga soo gooyo awliya iyo ayeeye ay baryayaan oo haddana aan qarsoonayn, oy ku faanayaan, oy sheeganayaan, oy ayidayaan, oy ku leeyihiin annagaaba diinteennii waa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, boqolaal qof baad ku fadhidaane, ka warram ninka doraad yidhi annagaa ka barakaysanaba, annagaa qirayna inaan munaaqib ka barakaysano. Warkiisa waa caddaysta, war caalamka o dhan laga daawanayo wey. Waxaan marka fariin u dirayaa kuwa odhanaya yucdar biljahli, ha laga gaarsiiyo fariintaas. Ninkaanu aqoon buu u leeyahay wixdaaniyada Ilaahay, waana diiday. Wuxuuna yidhi munaaqibkaana ii diina un ka barakaysanaya raacaya. Munaaqibkana waxaaba ku yaallaba dhulka Ilaahay Jiilaan inuu leeyahay, oo meelaha ugu yar malaktu bilaad Allahi sharqan wa maqriban wa in shi'tu laafnayta alanaama bilaxdati. Waxay ku taallaa munaaqibka, yacni dhulka Ilaahay anigaa iska leh, anaa mulkiyey, Jiilaani baa dhahay. Sheekh Cabdiqaadirna beri buu ka yasaa, wada ogtihiin. Haddaan doonana makhluuq oo dhan ilbiriqsi baan ku tirtiraya. Markaasuu yidhi anaa ku qanacsan oo ka barakaysanayaba. Xukunkiisa adaa lagaa rabaa. Marka ma iska muslim ba ninka dhulka Ilaahay Jiilaani u tiiriyey ee jannadii Alle Firdowsa Jiilaani baa sheeganaya, oo wuxuu dhahaya axsana jannatii wa aqcadtu lfirdowsa axsana jannatii. Nebi Idriis baan jannadayda fariisiiyey, isagaaba Nebi Idriis jannada geeyeyba suu sheeganayo ay ku qoreen munaaqibka. Ilaah baan idinku dhaariyey, intaas waxa kasii dambeeya maxaa la sugi lahaa? Qofku inuu yidhaahdo maya, Ilaahay ma aqaan, rasuulka ma aqaan, saas maa ka suge? Waa shirki banaanka yaallo wey, bal shirki xadkiisa dhaafay wey. Oon rabno inaan dareenno ummaddu meesha ay marayso caqiide ahaan iyo manhaj ahaan, caqiide ahaan iyo manhaj ahaan. Waxaa kuu soo haray markaan kusoo koobo muxaadaradeeda ama kelimadeeda oon maanta ugu talagalay Itoobiyaanka iyo siday u faaneen. 2007dii bay Muqdisho soo galeen. Raggiina badankiisu waa joogeen ama waa maqasheen, iyagoo dowlad Soomaaliyeed wax lagu sheegay markaa la socota magaalada Muqdisho. 30 sanaa markaa laga joogaa kii 77 Karamardha. Markay Muqdisho soo galeen aad bay u faaneen, waa farxeen.
Meeshay u dambaysay raadinayeen bay taabteen, waa isugu hambaliyeeyeen. Xataa waxaaba xataa la ii sheegay Mingista inuu u hambaliyeeyey Meles Zenawi oo yidhi meel aan ku taamaynay kulligeen baad maanta gaadhay, waa kugu hambalyeynaya, col baan ahaane waan kugu hambalyeynaya. Laakiinse maxaraga iyo caleemo qoyan bay uga baxeen? Maya, waa la iska celiyey. Una malayn maayo mar dambe inay usoo hiloobaysa Xamar. Cidna ma joogtay, iska tagad gal dhaxtaa ma tegayso. Maxaa yeelay cashar bay qaadatay aanay filayn. Amerikaan baa quustay, Muqdisho ka quustay, iyaduna insha Allahu tacaala quusatay. Waxaa weeye dadkan Ilaahay waddada toosan Allah ku toosiyo. Ilaahay ummad hoggaankii dhaba si dhaba u qabsatay Allah ka yeelo. Ilaahay manhajkiisa kitaabka sunnada mid ku dhaqa Allah u keeno. Kuwa haddaba lunsan Allah hanuuniyo. Ilaahay waddada ha ku soo hanuuniyo. Calmaaniyiinta Allah hanuuniyo. Qabuuriyiinta Allah hanuuniyo. Kuwa kale u daba ordaya Allah hanuuniyo. Ciddii Alla hanuun la maagay, ciddaan hanuun doonayna afka ciidda Allah u geliyo. Ciddaan hanuun doonayn oo kitaabka Ilaahay colaadinaysa oo sunnada Nebi Maxamed aan rabin oo gaalada dabadhilif inay u noqoto rabta, Ilahay hadduu leeyahy. Inta Ilaahay kitaabkiisa danaynaysa oo sunnada Nebi Maxamed danaynaysana kor Allah u qaado. Dhulkan annagaa degan waa jecelna, waa dhulkeenni waay, soo maa? Haa, waa ciiddii ku abuuran. Allahu akbar walilahi alxamd. Waa dhulkii Alla nagu abuuro na dejiyey. Ina laku gumaysto, gaala nagu gumaystana ma rabno, walaa Etoobiya walaa mid kale. Markaan dib dambe ugu noqdo, mar walba waan ku celinayaa in sha Allahu tacaala. Afar dagaal bay Soomaali iyo Etoobiyaan dagaalameen. Axmed Gurey baa ugu horreeya, dagaal diineed buu ahaa. 500 oo sanaa laga joogaa. 14 sana Etoobiya la maamulayey. Hilibka ceerina annagaa barnay. Hilibka ceerina hadda ay ku cunayaan basbaaska, Axmed Gurey ciidamadiisi baa baray. Cayrsiga la cayrsanaya darteed wa. Boqorkoodii baadiyuhu ku dhintay waxaa la odhan jiray Lebna Denkel, taariikhda akhriya. Boqorkaas markuu dhintay kadib waxaa usoo gurmaday, sida hadda Ruushku ugu soo gurmaday, waagaasna Bortugiis baa usoo gurmaday. 40,000 Bortugiisa Casab ka soo degay oo Axmed Gurey uu la dagaalamay ilaa ay ka dileen amiirkii Imaam Axmed Ibraahim Garaad, Axmed Gurey raximahullah. Waa dagaalkii koowaad ee Soomaali intaan taariikhda garanayno magaca Soomaali iyo Islaam ku dagaalamo Etoobiya lala dagaalamo. Waxaa ku soo xigay mid Soomaalidu ay ahaayeen askarta Talyaaniga. Waa dagaalkii labaad ee adduunka. Walwaal buu ka bilowday, wuxuuna biloobay nin Soomaaliya oo xabad ku dhuftay nin Amxaara, Aadan Shire Gullaafe, Aadan Low, oo geed saaran ayaa dhanka kale Walwaal waxaa geed saarnaa nin Amxaara. Hilib buu cunay Amxaarkii, waardiyaha uu kusoo tuuray, qorigii buu soo rogtay, Amxaarkii buu geed kala dejiyey, beerkuu ku dhuftay. Labadii ciidan ee waardiyayaasha waa isku bilaabeen. Talyaaniga Soomaali gumaysanaya dagaalka sidii buu ku galay. Etoobiya saasaa lagu qabsaday. 36kiiba waxay tageen ciidamadii Benito Mussolini Talyaaniga ah magaalada Muqdisho, askarta magaalada Addis Ababa, askartooduna Soomaali bay ahayd. Halkaana 8 sano ayaa Etoobiya lagu haystay. Waa sideedda hadda ay taariikhda ka saaraan oo yidhahdaan Talyaani baana xukumay. 14kii Axmed Gurey maxay uga saari waayeen taariikhda? Way qarinayaan. Waxaa ku soo xigay dagaalkii 64kii Soomaaliya oo 4 sano keliya dowladda waxaan dee markii xorriyadda la qaatay kadib 4 sano bes ayay dagaalameen, waxba way ka qaadi waayeen. 77kiina waa midkii afka ciidda loogu geliyey oo Xabashi dambe uu ka quusto qof Soomaaliya oo nidaam Soomaaliya haykal dowladnimo u dhisan tahay. Markii la burburay buu is yidhi aayar ku dabaaldeg oo Muqdisho intay iska tagtay moosna cun, xeebta Liidana ku dabaalo. Dhiiggiisuu ku dabaashay Xabashigii. Allahu akbar! Wallahi dhiiggooday ku dabaasheen, iyagoo ooyayana waa baxeen. Weyne weyne bay dhahaan baa laygu yidhi markay jabaan, anugu ma aqaana. Marka hadda inuu ku faano marka ou yidhaahdo dhul baan qabsanay, annagaa wax maamulnay, annagaa 7-7 ka adkaanay Soomaali, waa kibir waa. Laakiin odayaal Soomaaliyeed baa u jawaabay. Nin waxaa u jawaabay markaa magaciisa xuso la yidhaahdo Cali Shucaac. War ninkan Islaamna waa sheegtaa, gaalna waa sheegtaa, beello wey kaana mardhana waxa taallaa loogama taagayuu yidhi. Way diideen. Soomaalida galbeed baaba diidayba in meeshii ninkii wixii lagu sheegay laga diido, laga yeelo. Oromadiina dhinac bay uga kaceen. Si kastaba ha ahaatee, waxay 30 sano ku dhowaad bay ciidamadii Zanaawi maamulayeen Etoobiya. Hal maalin kumay faanin inay 7-7 guulaysteen. Kan maxaa faanka ka keenay? Isweydiin qof walba la weydiinaya caaqila wey inuu yidhahdo xaflad baan u dhigayaa ciidamadii Etoobiya 7-7 ku guulaystay ee loo yaqaanay Aarkii Africa. Maxaa loo yaqaanay? Aarkii Africa ama libaaxii Africa.
Soomaalidii waagaa joogtay waxay ka dhigeen Etoobiya bisadii Africa dhowr cisho gudahood, yaanyuurtii Africa. Nacam, qaar ka mida Soomaalida arag odayaashii hore sheegay aan libaaxii Africa loo yaqaana calankeeda waxaa ku sawirnaan jiray libaax saas kuu soo eegaya, baabusha kicinaya. Haddana kuma yaal, libaaxii bisad buu isu bedelay. Laakiinse weli waxaan jirin Soomaali mid ah, manhajka Ilaahay ku dhaqanta, Geeska Afrika ka muuqata, kitaabka midigta ku wadata, sunnadana bidixda ku wadata. Waana imaan doontaa insha Allah. Allahu akbar, waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahu dalkanaga iyo dadkanaga hanuuni. Ilaahu ummadda noo wanaaji. Ilaahu kitaabkaaga ku soo toosi. Ilaahu sunnada nabigaaga ku toosi. Ilaahu kala jeedkooda isu soo jeedi. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu kitaabkaaga iyo sunnadaada iyo sunnada nebigaaga kuwa raacay 100% naga yeel, yaa rab alcaalamiin wayaa da aljalaali waalikraam. Ilaahu cid kastoo ka soo horjeeda diinkaaga, Soomaali ha ahaada ama Xabashi ha ahaade, adigaanu kaaga dacwoonay ya rab alcaalamiin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.